بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu qowlkiisa ayaa ku cajab gelinaya, fi lxayaati addunyaa, adduunyadan dhexdeeda ama adduunyadan wixii ku saabsan marka uu ka hadlayo warkiisu waa uu ku cajab gelinayaa wey. Wayushhid Allah, allana markhaati buu gashanayaa, calaa maa kii fii qalbi qalbigiisa ku sugnaaday ayuu ilaahayna markhaati uga dhiganayaa. Aayaddan culammadu waxay yidhaahdaani waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Akhnas Athaqafi oo raggii madaxdooda ayuu ku jira maa la yidhaahdaa. Ninkaasi nebiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Banu Thaqiifna waa taqaana, nimankan dhibka badan bay ahaayeen. Markii dambe islaameen, islaamka Ilah baa ku anfacay, waa reer Daa'if bay ahaayeen. Waa kuu yidhi: annagu islaamka dadkii galay ee ugu dambeeyey baan noqonnay, ileen dagaalkii Maka markuu dhacay kadib baa nimankan kuwa lala dagaalamay ahaayeen. Wa yowma Xunayn id cajabatkum kathratukum, nimankii ka dhacda bay ahaayeen wey. Niman dagaalka khatarna ku ah u ahaayeen. Calaa kulli xaal, nin raggaas marka kamida qabiilkaas baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo Al Akhnas la yidhaahdo. Wuxuu marka idhaarsaday uu bannaanka keensaday inuu yahay nin muslim ah, laakiin baatinkiisa khilaaf daalika buu ahaa, oo waxaa weeye ma aanu rumayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, jees jees ahaan buu ugu yimid. Markii dambe wuxuu yidhi: rasuulka Allow, aad baan kuu jecelahay, Ilaahay baan rumeeyey, akhyaar akhyaar dhale baan ahay, weliba Ilaahay baan markhaati ka ah waxa aan sheegaya inay run tahay. Saas buu leeyahy, Ilaahay baa markhaati ka ah buu leeyahy. Aduu markii dambena markuu sii baxayey ee uu rabiyey inuu waddan ka tegiyana, wax allaala wuxuu sii mara buu sii baaba'shay wey. Beero dadka lahaayeen masaakiina iyo wixii dhammaa beerihii buu dab qabadsiiyey, beerihii buu baaba'yey. Xayawaanaad xataa xumur kamid ahaayeen macaa ilmahooda wuxuu wada xasuuqay, waa laayey. Fasaad weyn buu ka taliyay ninka isaga ah wey. Kadib Rabbi wuxuu leeyahay: qolo kaste oo daahirkana muslim ka sheeganaysaahi, hoosna nifaaq ku wada taahay, saasaa fasaadkaas uga talisaa wey. Haddii xataa ficilhaan aysan u samaynna, waxa weeye waxay samaynaysaa, waxa weeye qalbigeeda ka samaynaysaa wey. Marka kuwaas mar kastaba waa ka khatarsan yihiin gaal ka caddaysta wey. Waana waxa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar Rabbi subxaanahu watacaala u yiri wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, marka qof kastaa marka soo gelaya munaafiq marka wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu qowlkiisi baa ku cajab gelinayo, fi lxayaati addunyaa, adduunyada dhexdeeda wixii markuu ku hadlayo. Bal marka fi lxayaati dunyaada tanu in la yidhaahdo adduunka markii la joogo ayuu qowlkiis ku cajabgelinayaa wey, ama la yidhaahdo markuu ka hadlayo wax ku saabsan adduunyada taniyada ah ayaa qowlkiisu ku cajabgelinayaa waaye ahay. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhidu Allaha, allana markhaati gashanaya wey. Ilaah baa markhaati ah buu leeyahay, calaa maa kiibuu markhaati gashanaya Ilaahay fii qalbihi qalbigiisa ku sugnaaday waaye. Been buu Ilahay u markhaati gelinaya. Ilaahayna hadda waxaa weeyaan huwa yaclamu sira wa akhfaa, soo maahan waaye. Wa huwa axadka isagahna walxaal huwa isaguna aladu lkhisaami, doodiisu mid ay daran tahay isagoo ah wey. Oo khisaamka kanu markan waxaa la leeyahayo waxa weeyaan waa masder wey, khaasama khisaama way, sida loo yidhaahdo qaatala qitaalan loo yidhahdo kale wey. Marka masderkaas inuu yahay baa culum u badan tahay wey. Ibnu Jariir Dabari, imaam mufasiriin, wax kale ma aanu sheegin, masderkaas keliyuu sheegay. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin khisaamku waxay noqon kartaa kale jamcu khasmin aw khasiimin ay noqon kartaa. Oo waa maxay? Mid dooda ayaa la jimcinayaa. Marka kuwa dooda wey oo dooda badanne Ayuu ninkan midka ugu dooda adag wey marka wey. Wa huwa isagu aladu lkhisaami, kuwa dooda oo murankulo doodan la sheegayaahu waa dooda baadilka wixii lagu baacnahesha lagu doodayo, kuwaas baadilka ku dooda buu kow ka yahay wey. Ninkan alad midka ugu darasho badan wey, laakiin la masdar wa huwa aladu lkhisaami, doodiisu miday daran tahay wey. Doodan weli maxay dhahen culimmadu? Waxaa markaas qaabka loo cabiraa kelmaddan alad la isticmaalahay oo dooda cadaawadnimada wadata wey ahay. Waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto oo uu kaa tago, sacaa wuu soconayaa, fi lardi, arladii dhexdeeda ayuu ku soconayaa waaye, liyufsida, si u fasahaadiyo, fiiha arlad inuu fasahaadiyo darteed wey ayuu u soconayaa waaye rya liyufsida fi lardi wey. Marka waxay dhahen sacaadatanu labadii marka waxay tilmaamaysaa wey qofku inuu lugihii ku socdo, lugihiisii oo uu lugihii dhaqdhaqaajiyo socdo oo meeshuu fasaadka ka rabay uu lugihiisii ku aadiyo, iyaanu ku aadin, ilaahumuu sariirtiisa iska jiifiye, hadduu dabaray oo arrintan uu ka shaqaynayey, labadiiba sacyiga waa soo gelaya wey, anaa mid sameeye wey. Waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto, culamada qaar waxay leeyihiin tawallaadatan waxaa laga wadaa hadduu ninkana madax noqdo wey. Waidaa tawallaa si wilaayada marka wey, hadduu wax tawaliyo oo meel madax ka noqdana mufsid buu noqonayaa wey. Sacaa fi lardi liyufsida fiiha ahy, arladii markaas ayuu soconaya wey idaa tawalla. Laakiin middaa jeesashada ahi oo hadduu kaa tagay markan wey. Waidaa tawallaa, hadduu jeesto markan kaa tagaa laga wadaa, sacaa wuu soconayaa, wuu samaynayaa wey, fi lardi, arladii dhexdeeda ayuu soconayaa, liyufsida, inuu fasahaadiyo darteed wey, inuu fasaad darteed buu soconayaa. Fiiha dee laamtaa tiqiineen wey, waa laamtii la dhihi jiray laamu tacliil wey. An baa marka u qadaran soo maha. Marka antaasina mar kasta nin waa masdariye wey, wax allaala wixii ka dambeeyaahay masdar baa laga dhaalinaya, laamtaasaa xarfu jara soo maha. Marka waidaa tawallaa saca fi lardi liifsaadiha fiiha aw lilifsaadi fiiha wey, inuu fasaad darteed ayuu u soconayaa waaye liyufsida fiiha. Wayuhlika, wuuna halaagayaa, alxartha, beerihii buu halaagayaa, iyo wazarca, iyo ubadkii buu halaagayaa. Wax allaala wix marka ay dhalaan xayawaanaadkoo dhan, wixii nool oo dhanba baa waxay dhaheen baa nasli layska yidhaahdaa wey. Ahay ama ha ahaado geel ha ahaado, ama lo ha ahaado, ama ari ha ahaado, ama dameer ha ahaadaan, ama faras ha ahaadaan, ama bini aadan ha ahaado, wax allaala wixii xayawaan wax dhala wixiisaa marka nasli la yidhahdaa marka wey. Marka kuwa yararkaa xataa waa halaagaya, xaasidnimadiisa unbay ku tusinaysaa waaye ahay. Waidaa waqtigii tawallaa u jeesto, sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wey, iyo wayuhlik, yuhlikadaasu yufsiday ku cadfan tahay wey, iyo wayuhlika, inuu halaago darteed buu u soconayaa waaye, alxartha, beerihii inuu halaago, ila alfaantaasaa beerihii jamac ka dhigaysa markaan, iyo wanasla, ubadka inuu halaago waaye. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadkiina ma jecla waayo. Ilahayna fasaad ma jecla wey ahay. Waidaa marka fasaad usan jeclayn, ehelkiisana ma jecla wey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen meesha tan iyada ahi waxaa laga qaatay yidhaahdeen waxa weeye ilahay in jacayl loo tiiri karo soo maaha. Ilahay mausan uu jeclaan waxna ma jeclaanayo wey. Nimanka marka inta badan sifaadka ilaahay diidaahu oo ashaacirada iyo muctasilada iyo waxyaabaha kan jahmiyada iyo waxay leeyihiin ilaahay maxabo laguma sifay karo. Laakiin maxaan leenahayo? Ilaahay ma doono fasaad, ma dooniyo. Ilaahay subxaana watacaala waa jecle meesha ahna wuu dooni ayaan ku fasirayna, yuriidu iyo laa yuriidu baan ku fasiraynaa. Laakiin ahlucilmi waxay yidhaahdeen lababa iskuma khilaafsanaba, xataa caqligaaga haddaad ka shaqaysiiso isku mid ma ahaanin doonis iyo jacayl. Mar qaarkood waxaa laga inaad wax doonto aadan jacayl aadan jeclayn soo maa. Laakiin waxaan waa jecelahay iyo ma jecli iyo waan dooni iyo ma dooniyo labay kala tahay, shaqana iskuma le wey. Ilaahay subxaana watacaala waana iraadadiisuna goonida sugaysa iyo doonid, kelmaddaas tafsiirkaas wata wey. Maxab iyo jacayl ilahay qofku doono jecel yahana, qofku neceb neceb yahana idana u sugaysaa caza wajalla wey. Wallahu alle laa yuxibu, ma jecla alfasaada, fasaadkii ma jecla waayo. Waidaa waqtigii qiila la yidhaahdo lahu, loo yidhaahdo midkaa isaga ahi, ittaqillah, alla ka baq haddii la yidhaahdo, akhadathu alcizatu, cizadii iyo isla weynidii ayaa waxa weeyaan qabanaysa weeye, bilithmi, dembigay ku qabanaysa. Isla weynidii baa waxay u diidaysaa marka inuu xaqi qaato wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen bilithmidaasu akhadadaasaa ku tacalluqi kartaa wey, amase Siday u badan yihiin mufasiriintu, bilithmidaasi ama xaal bay ka noqonaysaa cizada ama isagay xaal ka noqonaysaa wey. Akhadat alcizatu, cizadii baa qabanaysa isla weynidii markan wey, waa kibir iyo isla weynidii wey. Baabaxa weyn bilithmi xaal ay tahay isla weynidaasna mid ku dheehanba dembi ku jira, isla weyni dembi ku jira wey, isla weyni dembi wadata wey. Ama akhadat alciza isagay bay qabanaysaa wey, bilithmi isagoo mid dembi wata, dembi ku dheehanba wey, dembi ku dheehan wey. Ama akhadat alcizatu, cizadii baa qabanaysa iyo isla weynidii, bilithmi dembiga uu ku jira sababteed bay la qabanaysaa wey, saa dembiila. Markaasaa waxa isla weynida marka ayay marka dembi ku dhalaya, macnuhu saas wey. Oo waxa weeye waa maxay? Qofku mar hadduu dembi uu galo, walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum wey. Ilaahay nafsadiisu macnaha sheeg ayuu halmaansiinayaa wey. Maslaxadiisa marka ma yaqaano wey. Inama stazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu, soo maahan aayadda qur-aanka yaa way qolooyinka iyaga waxa weye maalintaas saa sameeyeyo yaa dembi ay galeen baa saan loo yeelaa soo maa, falamaa azaaqu azaaqa allahu quluubahum soo maa. Marka qofku hadduu dembi geliyo, dembigu dembi kale u dhiibaya, sida hadduu wanaag sameeyana wanaag wanaag kale u dhiibaya wey. Marka ninkaanu dembigii iyo kisla weynidii uu samaynayey waxa ku qasbayaba waa inuu dembiila yahay waaye, saas weeyaan. Waidaa waqtigii qiila loo yiri ittaqi illah, alla ka cabso, akhadathu alcizatu bilithmi. Walihaada zaman kan la joogana bardado waa nagu badan tahay waaye, waa nagu badan tahay waaye. Hadda waxaan la yaabay ba haddaan galo waxaan ka baqaya inay igelisaan ka baqaya, inay igeliso baan ka baqayaa bad kale weeye. Laakiin inaan wax ka sheegaahi xayaan ku qasbanaad axyaani. Hadda waxaan la yaabay maalmaha kan waddanka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo waxbaa la isku haystaa soo maaha, ale bad baa la isku haystaa oo niman baa intay Itoobiya tagay bad bixiyeen baa laleeyahay. Maanta haddaad hadashido nin baa afarta waxa weeyaan jaha kaa qabanaya oo dee xaasid baa tahay oo cadow baa tahay oo fasaad baa tahay oo baalk baa tahay wey baa lagu leeyahay. Waa maxay? Adiga dankuuma ahan. Adiga markaa maanta aan ku qabto aan ku yidhaahdaahu lisaalixika ma aha. Waxaa jirta hadda in badan baan dadkan la hadalnaa, malaha dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaa jirta kelmad aan rag culamaa ku iri iyo rag badan aan ku iri oo maanta waxa weeyaan raadkeeda uu soo baxay. Niman siyaasiyiin ihi oo weliba bidaat oo Somaliland ihi, warkaasi qof kasta ay rumay doonto, ayaa dadka waxay ka dhaadhicinayaan nimankaas koonfurta la yidhahdo cadowgiina wey, cadowgiina wey, waa nimankii idin xasuuqay, waa nimankii saas idin yeelay, waa nimankii saas idin yeelay, waa nimankii saas idin yeelay. Warkaasu marka ugu dambaysa maxaa yidhi caqiido isu bedeli doonaa, caqiido isu bedeli doonaa. Qofku inuu ictiqaadiyo, qofku hadduu marka ictiqaadiyo, ictiqaadkaasna hadhowto waxa weeyaan wax allaala xataa haday u sheegto kaa yeeli maayo. Wuxuu leeyahay xaggaasa kasoo jeeda, haa dee waa ku raaxaysanaya marka wax alla ku dhibaya oo ku raaxaysanaya. Marka waxaan dadka had iyo jeer waagaas baan dhihi dadka loo sheego, Ilaahay baan igu daalacanaya, ma aha waxaan ka aamusan ma aha. Hargeysaan la hadlaa marka qaarkood ilaa waagaas markaasna war waxaan hala saxo, war waxaan hala saxo, haddii kale khalad buu dhali doonaa. Hadda markii barnaamijkan soo baxay rag walaalihii reer Hargeysaan la hadlayay oo waqti badan baa ku bixiyey. Wix hadda ka hor aan ka dignay hadda maanta yimaadeen baan maanta yimaadeen. Oo waa maxayo nimanka koonfurta cadowgiinni? Waxay ugu qasabtay marka inaan taariikh intaan ka aqaano aan ka sheego. Galabtana waxa weeye runtii inaan sheega marka ma rabin, laakiin wax yar baan ka sheegaya. Walaal macaan halayga qaado oo warkaasi qofka hal mid ku inkiraana ha igu soo celiyo, ha igu soo celiyo hal mid qof ku inkiraa. Soomaaliya waxaa ka jiri jiray dowlad militari ah wey. Dowladda militariga ahna Soomaali dhan baa wada taageerta wey. Dadka ugu taageerada badani waxay ahayn dadka waqooyi ka soo jeeda. Sababtu way maxay ahaayeen? Waa dad nashaad badan bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen mutacalimiin bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen markii dambe waddanka hoggaankiisa ayagu gacantaba ku hayaba, madaxweynuhu ha noqdo madaxweyne, laakiin waxa noo gabiya, waxa noo haysta, waxa na kiciya, waxa macallinka noo ahi, waxa barofesoorka noo ahi, waxa safiirka noo ahi, waxa askarigaas noo ahi, waxa ciidanka asluubta madax noogu ihi, waxa kulligood waxay noqdeen wax u badan dadka reer waqooyiga leeyahay ahaayeen. Dowladdaasi muddo dhan baa loo wada sabcinayo wey. Dadku marka sacabkaasi loo sabcinayena waa ficlan xilligaasi Dadweynuhu waxay ka soo baxeen markaasi fawdo ay arkayeen midda inay ka fiican tahay. Anugu dadkii aabowsiyaad dhihi jiray baan ku jiray oo heesi jiray, ubaxa kacaanka ayaan ka mid ahaan jiray aabowsiyaad, oo weliba si qalbi nadiifaan ku leenahay warka isaga baan ku leenahay. Dowladdu waxay bilowday inay dad la dagaalanto oo niman daa'iman la taliyo xun dhibka uu leeyahay fasaadkiis mana ahan la taliyo xun keliya. Nimankan reer galbeedku qayb bay ka ahaayeen dhicitaankii dowladda yada. Qofkii rabaana ayadoo duun bay taallaa jabhadihii oo dhahaya Maraykankii nala talinayay oo noo Siyaad Barre annaga noo kala gar qaadayay baa waxay nagu yidhaahdeen Siyaad Barre warka waa naga diiday, iska celiyo. Siyaad Barre marka loo tagan waxaa leeyahay nimankaas xunka afarta xabaada iska celi kale iska celi wey. Dowladdeena marka si caalamkan loogu ciyaaro baa loogu ciyaaro. Calaa kulli xaal, dowladdaasi waxay bilowday inay dad la dagaalanto, inay dad la dagaalanto. Dagaalkii ugu horreeyey waxaa lagu qaaday dad reer Puntland baa lagu qaaday. Waa wax taariikh la yaqaano wey. Dadka reer Puntland waxa dagaalka ku qaadayay Soomaali o dhan bay ahayd, laakiin waxa ugu badan ee hoggaanka noo hayayu reer Somaliland bay ahaayeen, reer Somaliland bay ahaayeen. Waxa janaalada waddanka ah, waxa hogaamiyaasha ah, waxa noo gabyayey, waxa noo gabyayey oo xataa dowladda marka nin Puntland uu gabi ku soo caayo, gabiga waxa radinaya waa nin Somaliland wey. Waa la yaqaana qisooyinka dhex maray ninka Dharbaaxa Jinni iyo ninka dhihi jiray waa la yaqaanay, ninkii muxuu ahaa reer bariga ahaa ee isna muxuu reer maxaa sheegaa reer Puntland ah ee gabaya tiri jira wey. Dowladdaasi marka waxay la dagaalantay reer Puntland. Reer Puntland markay la dagaalantay, reer Puntland waa kuwii mucaarad noqday wey. Dowladdaas waxay la dagaalantay dadkii deganaa goboladan dhexe, nimankan hadda Galmudug la baxay wey bay la dagaalantay. Berkadeen u gureen bay dhaheen. Dadka berkadaha nagu guri jiray waxaa kamid ku leeyihin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo reer Somaliland. Laakiin iyagu markaasi magaca Somaliland ku guri mayna, dowladnima lagu gurayay, magaca dowladeed wey bay difaacayeen. Dagaalku markuu ka bilowday meesha la yidhaahdo maxaa Somaliland, dagaalku markuu ka bilowdana Soomaalidu tabtii u qaybsan haddana dad qabiil kasta Soomaaliyeed lihi ayaa ka xanaaqay xasuuqii lagu sameynay Somaliland wey, oo qabiil kasta la wey. Waxay taas sababtay jabhaddii SNM-ta inay garab istaagaan wax allaale wixii mucaarad dowladda ku haway oo qabiil kasta leh. Reer Puntland baa ka mid ahaa oo SNM garab istaagay, gobolla dhaxaa ka mid ahaa oo SNM garab istaagay, bal aasaasiyaashii SNM baa ka mid ahaayeen, bal madaxdii soo martay SNM bay ka mid ahaayeen. Waxaa laga yaabaa wadaad muwaalaya, bal weydiiya reer SNM ninka la yidhaha Cali Wardhiigley ee kadibna sameeyey nimanka la yidhaha USC sameeyey, xaggee muxuu ahaa isagu? Ma reer waqooyi buu ahaa? Waa nin reer koonfureeda buu ahaa. Aasaasayaasha iyo madaxda SNM buu ka mid ahaa. Kadibna waa maxay? Waa ninka USC marka dambe aasaasa wey. USC marka dambe waa midaan Xamar gashay oo fasaadkaad ogeed uu ka dhacay wey. Abti marka maxaa dhacay? Somaliland marka xasuuq uu ka dhacayayo, aniga ina adeerkay baa wuxuu ka dagaalamayey SNM, ka garab dagaalamayey oo hub iyo maal iyo naf iyo maalba la garab taagnaa wey. Anigoo halka joogaa naf iyo waxa weeyaan af iyo maxaa la taagnaa wey. Maaha markaan saas waa soo dhan wey, soo dhan wey. Waxaa dagaalka SNM xagga ka soo jeedayo dad qolo kasta leh, af 4.5 ka la sheego iyagoo leh bay dhinaca Somaliland ka soo jeedeen oo SNM ta ka garab dagaalamayeen, ayagoo 4.5 kaalana dowladday la safnaayeen. Dadka reer waqooyi ee Somaliland baa waxaan dhihi jirayo, war adiga ina adeerkaa oo xagga ka soo jeeda, anna ina adeerkayba adiga kula safnaa, ina adeerkaana dowladda Siyaad Barre la safnaa. Ninkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare ka noqdaa Cumar Carte buu ahaa. Anna walaalkay ina adeerkay Cali Wardhiigle adag garabkaa ka dagaalamay. Ninka diyaaraddii laku duqay la aada meesha la yidhahdo muxuu ahaa Jabuuti, anigana adeerkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa. Dadka Xamar joogay waxaan xusuustaa macallin tababarno ahaan jiray, waxaa jira Biyonde, inuu nool yahay laga yaabo, Allah xifdiyo, Maxamed Biyonde. Waa nin la yaqaano, baashan la yidhaha kaalfootada ku fiicnaa. Maxaa la yidhahdaa baashan la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa carabiga lagu yidhahdaa, baashan qaalmo rogadka la yidhaahdo ayuu tababara ku ahaa. Nin la yaqaana buu ahaa, waa nin reer Xamara. Ninkaasi maalin maalmaha kama isagoo faraxsan buu noo yimid. Warbaxay Maxamed Biyonde tababarahayagii wuxuu yidhi, waxaan ku farxay buu yidhi maantay ciidankii baan iska casilay buu yidhi. Maxaan iskaga casilay? Waxaan diidayaa buu in la yidhahdo kuduul walaalaha reer waqooyi buu, in kuduul la yidhaahdo ayaan diidayaa buu.
Ninkaas farxad uu farxay taarikh bay leedahay. Wallahi weli ma halmaamin, weli ma aan halmaamin. Waxay ku leeyihiin oo laga qorayo in la yidhaha inagu dowladdii difaaca diidi mayno, laakiin Isaaq ku duulna dooni mayno baa laga qoray Stockholm. Marka SNM waxa ka xumaaday xasuuq lagu sameeyey Soomaali dhan bay ahayd, 4.5 bay ahayd, qolo kasta bay lahayd weeye. Anoo marka walaalkaa ah oo walaalkii garab taagan yahay oo aan dhibkaaga raalli ka ahayn oo aan la og tahayo adiga ina adeerka walaalkaana uu dowladda la safno. Cumar Carte Khaalibi wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyay wasaaraha weeye. Bal waxaa dhacday raggii aad ictiraafsan tahay oo adiga inay cadow kugu ahaayeen oo haddana qabiil kasta leh oo Somaliland ka tirsan baa tiri waa saaxiibaday oo xataa madaxweyne kuu noqday. Daahir Yaala Kaahin misaal ahaan waxay yidhahdeen dowladda u shaqaynayay, madaxweynihii Somaliland buu noqday. Marka waxaa la yaab leh aniga walaalkaa oo ku jecel oo ku jecel oo Ilaahayna og yahay habeeni maalin Hargeysaan la hadlaa, war waxaas dhibkaasay keeni doonaan hala iska qabto, war amniga kan baa khatar geli doona, waxa laga fiirsado. In maanta nin qof u yidhaahdo dee nimankiina koonfureedu cadow baa noo tihi, ay maanta ay marayso marka inta dabaq fuushid soo tuurto, war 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 soo tuurin, ay ku yidhaha maadaama aan haddaan isoo tuur adigu nacayso waa isoo tuuraya adaan kugu xumaynaya. Waxaan leeyahay war waa la eedi doonaa, warkaa laga qoro. War dhexdiina balaayo Ilaah ku sallidaya, fasaad baa dhacaya, amnigan maanta lahay lama haysanayo. Deeste dad Soomaali ma aqbalayso waxa kan iyaga ah. Mar haddaanay aqbalayno, waxaan reer Somaliland ku talinayaa walaalkaa ku jecel waa ku jecel yahay, ictiqaadan ku jecel yahay. Etoobiya beenteed wey, kuma jecla. Etoobiya beenteed wey, waddankaas wax burburiyey oo Maraykan iyo Yuhuud u adeegsadana iyaga weeyaan. Maanta waxa weeye marka maalinkaas ugu tiraahdid adiga cadowgaaga ita, waxaan leeyahay weliba rag weliba ah, muxuu ahaa ishag abwaano muxuu ahaa abwaan dheeg oo weliba sheegaya noloshiisa marka ugu fiicneeda Xamar markuu ku noolaa wey. Anaa dhahayaba Xamar dadkii ku noolaa, anigu markaan jiingada ku jirayo reer waqooyigu saraha ugu fiican Xamar iyaga deganaa wey. Dad ilbax bay ahaayeen, dad naga ilbaxsan bay ahaayeen. Markaysaa Xamar daaraha ku jira macallinka iyo ninka wax hadlaahi, ninka gabyaahi, ninka heesaahi, ninka wax taraahi iyagu ahaa wey. Waana ku jeclay, waa ku jeclay. Aniga qoyska aniga ahi hooyada Alla u naxariiste reer waqooyiga si khaas u jeclay, weli guryaheeda kama kireen jirin waxaan iga ahayn. Waa xasuustaa Jaamac Xirsi Xabiib baa ugu dambeeyey guryaha wax laga kireeyo. Ahay Jaamac Xirsi Xabiib, Allah u naxariisto, waagii la qaxayo ku dhintaa la ii sheegay. Jaamac Xirsi Xabiib waa qofkaad qof garanayo halaysoo sheego. Xaaskiisa hadda milgo dadka ugu dambeeyey naga kireystay waa guriga xaafadayda hooyse u jeclayd yaa abti macaane. Wuxuu qirayaa ninkaa fanaanka ahi Sudheeg nolosha ugu fiicnaad bay ahayd waa markaan joogo Xamar buu leeyahay, oo weliba inta gabay galay oo tartan galaan iyo kow laysiiyey buu lama qabyaaladayn buu, kow baa laysiiyey buu. Markaas buu haddana wuxuu leeyahay maanta oo kale maa walaalo walaalo laygu siraa, walaalo anaa walaalo macaan ku dhahaya inaa itiraalkay ma tihido cuqubay leedahay. War warkaas hadda lama qarin karo, waa in runta laysu sheegaa. War reer waqooyi Somaliland walaalkaa baan ahay, wallaahi waan ku jeclahay. Been wey, Etoobiyaan kuma jecla, beentiis weeye, cadowgaaga weeyaan. War Ilaahay uga baq wey, anoo ku jecelna maanta xumaysatay, weliba maanta waxaan u cirkan dabaq baan ta fuulaan iska soo ridayaa. War ha soo dhicin, war soo dhicin markii tira adaan kugu xumaynaya waa ku farxaba inaad tiri iska soo dhicinba, cuquubay dhali doontaa. Warkaasi ha laga gaarsiiyo reer waqooyi meelay joogaan. Hadda weli rajay leedahay arrintan, ha laysqabto. Walaalkaa ku jeceloo tira ima jeclo cadowgaygaa tahayo, nima cuquubay dhali doontaa. Laakiin waxaan ka xumahayo dhowr iyo toban sano ka hor baan hadalka dhahay, haddaan la qaban hadda mas'alada tan caqiida isu bedeli doontaa. Caqiida maanta noqoto wey in maanta dadka loogu sheekeeyo reer Xamar baan xasuuqay, reer koonfur baan xasuuqay. War walaalkaa aniga walaalkay baa garab ku garab taagnaa, adna walaalkaa Siyaad Barre la safnaa. War walaalkay baa kula dagaalamayay, walaalkaa baa kula dagaalamayay, walaalkay baa ku garab taagnaa, walaalkaa baa xag ka dagaalamayay. War waxaa iska dowlad bay ah. Annaga waa isjecelnaa, Soomaali waa isjeceshaa. Maanta waxaan Soomaali ugu duceeyaa meel kasta xawilaa la tagaa nin baa soo fadhiisanaya qabiilku doona noqdo, kaasuu leeyahay $100 igu dir Hargeysa, $100 igu dir maxaaha Boosaaso, $100 igu dir meesha la yidhaha Xamar, $100 igu dir Kismaayo, $100 igu dir hadda hal qof igu dir Baydhabo. Dad isjecel baana. Walaaltinimo waxaad ku weysana ku heli maysa qaabkan wey. Midda labaadna, xataa haddaad ictiraaf raadinaysid, tabtaasaan walaalahay dhihi jirgeyda Faajmil alaba fi lictiraaf wey. Ilaahay wuxuusan kuu qorin heli mayside, ictiraafkaaga ku raadi, si fiican ku raadi. Anoo walaalka ah ku jecel ictiraafkaaga raadso, adoo jecel ictiraafkaaga raadso. Amaa cuquubada soo socota oo akhadat alcizatu bilithmi hadda maraysa, in qofkan maanta warkan u sheegaay uu isla weyne iyo kibir iyo aniga inuu xumeeyo, inuu ugu dhacayo dembiga, cuquuba ka imaan doonta wey. Tan ma qari karno, tan ma qari karno. War Ilaahay ha laysaga boqo wey, Ilaahay laysaga boqo. Markaan ku yidhaa Ilaahay ka boqon, ku yidhaa hadhihin wuxuu ku dhibaa jeclaaba, waana sax maaha. Xasuuqaaga raalli kama noqon maalin maalmaha kamida wey, adaana markhaati ka ah wey. Dadka yaqaana, odayaasha yaqaanaa arrintaana bal weydiiya wey. Dadka garabkiina ka dagaalami jira ilaa Muqdisho, dadka dowladdii ridana garabkiina ka dagaalamaya. Muqdisho markay ridayaanna waxba waa isla socoteen wey, waa isla socoteen wey. Marka abtimacaa Ilahay ha laysaga baqo wey. Etoobiya cadowgaaga wey, waa cadowgeenna wey, waa niman reer galbeed ilaashada wey. Sida Yahuudda loogu ilaashado Bariga Dhexe aa nimanka meesha loogu ilaashadaa wey. Abti, dadka kala daadsan ee dadkaaga ahi ee amniga intaa ku noolaa, adigu amnigaa kasii qarribina, intaan kala daadsan isu raadi, isu keen. Bal kadib aan ka hadalno badda maxaan ka samaynaa wey. Kadib aan ka hadalne inta hadda aad hayso ha kala daadin. Amniga kan aad haysato oo wallaahu shaahid calaa ma aquul aan ku faraxsannahay oo habeene maalin anagu aan ka jecelnahaba amnigaad ku socotaan. Abti macaanu, adigu meel xun hageyni wey, hageynin, hageyni wey. Walaalkaa ku jecel inaad tira cadowga taan oo ku soo celin warka isaga ahi. War walaalayaal, cuqubay leedahay taasina, cuquba wey. Haddii warkaa laga joogi waayona, ha layga qoro maanta, ha layga qoro. Haddaan la eedin in la yidhaahdo Allahu naxariistee abwaan muxuu ahaa, Abwaan Gaariye baa wuxuu yidhi hadda ashtakaana ashtakaana buu, dharaar baa iman doonta, dharaar baa iman doonta, yaa dharaar baa iman doonta. Tabtii u dhacday oo maanta waxa weeye Afrikaan madow maanta noo taliyaan wey, oo dad oogadeena lihi maanta waxa magac inta kan lagu laayeen magac diineed wey. Dharaar baa iman doonta waxa weye amniga maanta la haysta Somaliland la yidhaahdo Allah ila xaggee u aadi, xaggee baa laga doona la yidhaahdo haddaan saa laga waxaan weeye. Abti, inta la hayo oo la hayo oo kala daadsan oo isu xanaaqsan laysu raadsan wey. Amniga intaa hadda laga bilaabo wey, waa iga talo wey. Akhadat alcizatu bilithmina saaxiibkeed madaxuu ku ridaa wey. Iga aqbal walaal macaan, iga aqbal, wallaahi waan ku jecel, iga aqbal macaan, wallahi cadowgaaga maaha, iga aqbal, iga aqbal weeyaan. Ahay baddaasi adaaba kiraysan kara, soo maha? Adaaba kiraysan kara oo maanta waxa weeye intaad walga heshiiso, xataa dowladda jirtaad maanta waxay ku ogoshay leedahay waxaan diyaar u ahay wixii adiga horumarkaaga ah inaan kula qabtaba, xataa ka faa'iidayso. Raadso dad waxa weye adiga Somaliland baa tahay, lacagta waddanka adaa haystee, dekedaaga inta dhisatid kirayso oo waxaa tihi Etoobiya anaga barta aajid kuu keenaya alaabtaada weeyaan. Ninka shaqaalaha ahi, markabka ahi, dabadda wax dhan anaga askale wey. Adoo casiisa baad cirkii dhulka ka hodmaysaa wey. Madaa u baahan baanta Itoobiyana wax ka garaysid ba weeyaan. Maanta reer Somaliland lacagtii waddanka Dahabshiil kaligaa dhisi karta muxuu ahaa deked maanta ma waana la baroobay. Waa kaas maanta muxuu ahaa dekadii Galcad maaha, muxuu ahaa Garcad, Garcad baa Soomaali ka dhisatay. Intaad lacagta aad haysataa aad u aruursatid oo jamcisatid, abti, dekad dhiso marka wey. Taada Berbera xogaysto, mid dad ka dhisto, dekadaad u isticmaal, kirayso, markabka adigu keenso, shaqaalaha keenso, baabuurta ka qaadaysa, gawaarida ka qaadaysa dekadda ilaa Etoobiya adigu lahaw, noolow adigu, noolow macaano, waana sharaf bay ku tahay adiga weya. Laakiin dabaq baan fuuli, markaas baa iska soo tuuraya. Markaan ku ittaqi illah akhil casiizna, Ilaahay iga baq markaan ku yidhahda, waaba intaan raba wey, waaba inaan kugu xumeeyaa, waa meel waxun bay dhali doontaa wey. Ilaahay aan isaga baqna wey, oo walaalkaa ku jecel baan haye. Walaal macaanu, iga aqbal, iga aqbal, iga aqbal wey, iga aqbal walaal macaanu, iga aqbal. Waidaa waqtigii qiil loo yidhaha ittaqi illah, alla ka baq, akhadat alcizatu, cizadii baa qaban, bilismi, dembigay ku qabanaysa, ama dembi xaal iyo mid ku la socota weye cizadaas iyo kibirkaas wey. Faxasbuhu, abaalkiisu iyo kaafigiisu, faxasbuhu kaafigiisu jahannamu, jahannama waaye, jahannamo waaye. Wala bi'sa almihaadu, wala bi'sa waxaana baas yeeshay almihaadu, gogolna waxa u xumaaday jahannama waaye, meel goglado wey, jahannama u xumaata wey. Faxasbuhu ay kaafi kaafiyi wey, waxa kaafigiisa ku filani jahannama waaye. Wala bi'sa almihaad wey. Wa min annaas wala bi'sa waxaa xumaada almihaadu, gogolna jahannama ayaa u xumaatay waaye. Ahay.
Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man duul baa ka mida, ruux baa ka mida, yashrii iibinaya, nafsahu nafsadiisii buu iibinayaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, alla raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbaya sababteedna ayuu iibinayaa waaye, ayuu iibinayaa. Wallaahu allana ra'uufun, alla turid badan weeye, bilcibaadi, addoomihiisa alla mid u turid badan waaye. In waxa weye maanta ka aqbalay nafsadiisa iyo wixii wanaagaha dhanba macnaha uu heli lahaaba Ilahay inuu u fududeeyo soo maahan wey. Wa min annaasi, waxay dhahantan culummadu, aayaddan waxay ku soo degtay ninka la yidhahdo Abidar Alghifaari iyo ninka la yidhahdo Suhayb ninka la yidhaahdo. Marka waxay yidhahdeen labaduba maalkoodii nafsadoodii dhan ayay soo dhiibtay, macnaha soo horeen waaye. Oo waxay yidhaahdeen Suhaybna markuu hijroonayey bay dhowr jeer bay qabteen waaye, markaasuu isku daa inuu kadana ka meermeersado. Akhiiran waxaa la yidhi, miye waa ku daynaynaa, laakiin maalkaaga oo dhan nooga tanaasul, maalkayga oo dhan qaatuu niman yahay wey, saas weeye. Abudarrina in badan buu asna dhibka macnaha ku dhacay weeye. Marka dad khiyaara baa jira weeye oo nafsadoodii Ilaahay ka iibinaya weeye, Ilaahayna uu ka aqbalay weeye. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Culummadu Qur-aanka kariimka meel kasta xataa jihaadka isku faraahay maalkay nafsada maalka horeysa, maalka horeeya, ila maal dadku waa jecel yihiin, laakiin marka iibka nafta la gaaro nafsada ila horumarinaya waaye. Ahmiyad ay leedahay weye qofka muslimka in laga aqbalay in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada u geeyo wey. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aani waman awfaa bicahdihi min Allah. Yaa Ilahay ka ballan oofin badan wey? Waa ma jira wey. Ilahay wax ka ballan oofin badani ma jira caza wajalla. Ballantuu kuu qaaday waad leedahay wey. Marka Rabbi dadkaas u ictiraafiye wey. Culumadu waxay yidhaha waa muhaajiriin ansaar wey, bisifa caama laga hadlayaa wey, oo ficlan waana soo gelaya ile muhaajiriin. Ilahay wuxuu ku ammaanay yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Rabbi ku ammaanay soo maaha? Wayansuruuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun wey. Waad markii horeba dad u soo qaxay Ilaahay rasuulkiisa sala Allah alay wasalam u gargaaridii ay u gargaarayaan wey. Waidaa waqti waidaa tawallaa ahay waidaa waqtigii wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man ruux baa ka mida yashri iibinaya, waa iibinaya, waa iska gadayaa wey, waa iska bixinayaa wey, nafsahu nafsadiisu bixinayaa wey, ibtiqaa'a mardaati. Lakin yashri ahi iyo yashtari labay kala tahay. Yashri iyo yabiicu isku macno ah meeshan iska jiraa. Man baa kamida dadkii yashri iibinaya nafsahu nafsadiisa ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Rabbi dalbid uu dalbay darteed ayuu nafsadiisu iibinayaa waaye. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh, oo Rabbi ilahay mogta Rabbi ku ammaano wey. Markay yidhaahdeen walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaanan watasliiman. Oo Rabbi wuxuu daba dhigayo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan, wamaa badaluu tabdiilan wey, wamaa badaluu tabdiila. Marka khayaartaas ayaa jirta wey. Wallaahu alle ra'uufun, alla turid badan weeye, bilcibaadi addoomihiisa Ilahay mid u turid badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow udkhuluu gala fi silmi, silmiga yacnaha nabadgelyadii gala wey. Nabadgelyo waa islaamka laga wadaa. Islaamka marka nabadgelyo wey, wax allaala wixii nabadgelyo dhanba ku horteeda weeye. Gurigaaga haddaad joogtid wax allaala wixii shara inaad ka nabad gasho ay islaamka horseed u yahay waaye. Siyaasad haddaad madaxweyne tahayo wax allaala wixii siyaasadda qarribaya inaad ka nabad gasho baa Ilahay baa islaamku wax allaala wixii wanaaga marka wey. Adduunkana waxa weeyaan wax allaala wixii mukhaalafaad ka nabadgelaysaa weeye, iyo wixii cuquubaa iyo wixii fasaada weeye. Aakhirana cadaabkii baad ka nabadgelaysaa wey. Marka islaamkii gala wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow udkhuluu gala fi silmi, islaamkii gala weeye, kaafatan xaal aad tihiin dhammaantiin idinka oo dhan wada gala wey. Oo marka wada laga xaaleeyo, laakiin taa waxaa ka xoog badan baa layidhi in islaamka laga xaaleeyo wey. Kaafatan xaal uu yahay mid dhammaantiis ah oo ha kala reebina wey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, yaysan dhicin wey. Inaad qaarna rumaysaan aniga dan ii tahay wey, qaarna beenisaan aniga dan iiguma jirto wey. Beentaa dan baa kugu jirtaba wey. Wixii Rabbi uu ku faro dan baa kugu jirta weeye. Aduma taqaani ahay, aduma taqaani wey. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Yaa yaqaana inaad nacdaan baa laga yaabaa wax khayr in kugu jira, inaad jeclaataan baa laga yaabaa wax shar in kugu jirto. Ya wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, Adinku marka ma ogidina wey, Ilaahay baa og wey, adinku ma ogidina wey. Marka wanaagga ayaa yaqaana, Ilaah baa yaqaana. Ilaah marka waxa alla wuxuu ku yidhi samey, samee wey, waa adiga dantaada waaye. Ka fogow wuxuu lagu yidhi ka fogow, adiga dantaada waaye. Silmi baad ku noolaanaysaa wey. Marka dhammaantiisna wada qaada wey, kaafatan xaal uu islaamka yahay wada gala wey, qaybna aan rumayn laga yeeli maayo. Kadib marka waa caam wey, wax kasta ee islaamku farayo saas u qaaday marka wey. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaankii tallaabihiisa raacina, tallaabooyinkiisa wey. Oo shaydaanka waxay tahay shaqadiisuba inahu yamuru bilfaxshaa walmunkar soo maha, inuu fasaad oo dhan faro dadkii uu aabbihiis yahay soo maha. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay inaad qaadataan shaydaan ma ogola waaye. Shaydaanku shaqadiisa inuu saas weeyaan, inuu kuu diido inaad khayrkii qaadato soo maha, shaqadiisa saasaba. Marka Rabbi wuxuu leeyahay khayrkaas markaad qaadanaysaani dhammaantiisna aad wada qaadanaysaanu, shaydaankii geesa dheeraha meeshan jooga weeye oo aan aqbalayn weeye, ha ka yeelina weeye. Wax alla idin farana khilaafa weeyaan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaankii tallaabooyinkiisana ha raacina waaye. Ahay innahu shaydaanku lakum idinka ayuu idin ahaada wey caduwan. Marka lakumtaas xaa la yidhaha markaas oo kale waxay ka tahay mogta marka hore innahu shaydaanku caduwun cadow buu ahaada weeye, cadowgaasoo mubiinun cadow tilmaamiisa ay caddahay waaye. Lakum ayuu ahay cadowgaasoo lakum idin sugnaada waa sifo labaad. Marka la hormariyo innahu shaydaanku lakum xaal uu idinka idin yahayu caduwun cadow waaye, cadowgaasoo mubiinun cadow tilmaamiisa ay caddahay wey. Fain zalaltum haddaad timbiriraxataan ood xaqii aad ka leexataan min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayaadkii xujooyinkeed cadcaddaa markay idin yimaadeen kadib haddaad xaqa ka leexataan, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiizun alla khaalib inuu yahay oo ciduu doona ka adkaada waaye, cuquubadiisana aan laga hortegi karin wey. Xakiim inuu xakiim falsanoo wax kastana meeshii loogu talagala dhigo wey, oo midku ciqaabana ciqaabtiisu xikmadii ku socotaa weeye, midku macnaha wanaajiyana wanaagiisu xikmadu ku socotaa wey. Waana midda Rabbi subxaanahu watacaala u soo diray rusushatan wey. Waa xakiim kulligii caza wajalla, afcaashiisa, aqwaashiisa iyo qadarkiisa kulli sharcigiisuba waa wada xakiim caza wajalla wey. Fain zalaltum haddaad simbiriraxataan min bacdi maa jaa'atkum markuu idin yimid kadib albayin, marka maadatan masdariya la yidhahdaa, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat ay min bacdi majii'i albayinaat iyaakum wey. Aayaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa ee Nebi Maxamed idinla yimid kadib haddaad marka ka leexataan oo simbirraxataan, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiizun alle casiiz inuu yahay xakiiman oo xikmad badan wey. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum inuu yimaado maahe Allahu alle inuu yimaado fii dulalin dallado iyo Harar asagoo ku dhex sugan wey, hararkaasoo min alghamaami daruur cadcad xaggooda ka ahaanaya wey, waalmalaa'ikatu malaa'igta u timaado maahe wax kale miyay sugayaan wey, oo maalintaas qiyaami u dhaco wey, oo waqudiya la xukmiyo alamru arrimihiina la kala xukmiyo wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisina uu kala saaro wey. Wa ilallah alle xaggiisa unbaa, keligiis xaggiisa unbaa, meel kale maya baa turjacu loo celinaya alumuuru arrimihiina oo dhanna Ilahay xaggiisa ayaa loo celinaya waay. Meeshaan iyada ahayd fii dulalin min alghamaami taas in loo daayay dheheen culummadu asalkay dheheen, laakiin xadiis waxay sheegaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu imaanayo fii dulalin min alghamaami ayadoo haddana ay sugan tahayo waxa weeyaan hararkaasi iyo waxa weeyaan oo daruuraha cadcadka xaggiisa ka imaanayo wey. Alghamaam waxaa la yidhahdaa daruurta caddaa ee raqiiqa wey, markii qoraxda ay ku aado har macaanoo cadar la yidhahda ayaa yimaado wey, oo iftiinkuna waa joogyaa wey. Waana midda Rabbi ku arsaaqa sooma nimanka reer Banu Israiil sooma, wadallalnaa calayhim alghamaama waanzalna calayhim manna weeyaan yowma tashaqaqu samaa bilghamaam eenu imaan doonto wey. Oo waxay culimmadu ishaaraysaa Ilaahay inuu khalaa'iqdo dhan buu kulminayaa. Markuu kulmiyo dadkiina waxa weeyaan shaakhis absaartoodiina ay shaakhisan tahay wey. Ilaahay marka ay sugayaan wey inuu kala saaro wey. Ilaahay baa soo degaya fii dulalin min alghamaami min alcarsh buu leeyahay ila kursi. Marka Rabbi baa soo degaya wey, Rabbi baa imaanaya marka weeyaan oo u imaanaya fii dulalin Harar iyo dallado isagoo ku dhex jira weeye, oo min alghamaami daruur cadkaa weeye. Marka see uga sugan yahay culamo waxay yidhahaan saa loo daayo wax ka badan lama hayaa layidhi. Waxay ka mid tahayo meelaha dhib ka badan bay ka mid tahay mutashaabihaadka oo si loo daay ahayn oo qofkii faraha la galaaho waxa weeye badkalu faraha la geliyaa wey, faraha la geliyaa wey. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen waxaa meeshaan ku dhex jirta mid aan haba yaraatay aan shak ka jirin Ilaahay inuu imaanayo maalinta qiimaha imaanayo, imaashaha sugaysaa wey. Ummaddii kala khalaa'iqdii uu kala xukminayo wey. Wajaa rabbuka walmalaku safan wajaa amru rabbika la dhihi maayo wey. Ahay fii dhulami alghamaamina yowma tashaqaqu samaa bilghamaami. Riwaayada qaarka waxay sheegayaan Inkastoo culamada qaarkood xadiis dacf baa ku jira, uu leeyahay muxuu ahaa ninka Ibn Cabaas inuu harjeynaya ahay, wuxuu leeyahay ahmi wuxuu noqday waa Abu Hurayra, xadiiska Abu Hurayra wuxuu leeyahay khalaa'iqda marka la kala xukminayo, wuxuu leeyahay samadii kuwaad baa dildilaacaysa, cida naftiga bilghamaan bila dildilaacaysa waaye, samadii labaad baa dildilaacaysa, malaa'ig waxay saaraa marka waa soo degayaan, samadii kala dildilaacaysa, ilaa marka dambe uu leeyahay marka Rabbi subxaanahu watacaala marka imaanaya wuu imaanaya rabbi وهو في ظلل من الغمام وينزل الجبار مقلي وينزل الجبار عز وجل في ظلل من الغمام والملائكة إلهي مركز soo degaya wey iyo malaa'igtii iyagoo ku sugan weeye muxuu ahaa dulal iyo harar iyo dallado oo hoos ahi oo min alghamaami kuwaasoo ka ahaadayo daruuraha cacata xaggooda ka ahaaday baa Rabbi imaanayaa waaye. Qaabka marka ay daruurahaas wax u dhacayaan lama yaqaano, imaanshaha Rabbi unbaa asal ah weeye, taas laguma doonsano wey. Amaa qaabka waxa kala dhacayaan kale Ilaahay baa subxaanahu watacaala cilmigeed leh baa leeyahay wey. Hal yanduruuna wey, maa yanduruuna hasha marka dhihi kartaahi waxaa ka dhigta istifhaamiyo kale macnaa oo bimacnaa nafyi ah. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allah, alla inuu yimaado maahe, fii dulalin harar iyo dallado asoo ku dhex sugan wey, dalladahaasoo min alghamaami daruur cadcad ah wey xaggooda ka ahaada wey, walmalaa'ikatu iyo malaa'igta inay timaado waaye, oo waqudiya la xukmiyo alamru arrimihii la xukmiyo. Arrimihii waxaa maxay? Dadkii baa la kala saaraya, ilahay baa subxaana watacaala kala xukminaya khalaa'iqdu wey, xataa xayawaanaadkii tii geesaha lahayd midii garoonad ay madaxa jebisayo waa loo qabanayaa waaye, kadibna cara ila ka dhigayaa wey. Marka khalaa'iqdii baa Rabbi kala xukminayaa wey, shar iyo khayrba ninkii wuxuu samaystaba maalintaasuu helayaa wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu wey. Waqudiya alamru, arrinkii maamulkii iyo arrimihiina la kala xukmiyo wey, ilahi baa kala xukminaya wey. Wailallah, alla xaggiisa uunbaa turjacu loo celinaya alumuur, arrimihii oo dhan xagga Rabbi loo cela oga weeyaan. Oo maantay ninkan xaakimka maanta jooga xataa wax kala xukminaya, hadduu fasaad xukmiyo iyo hadduu baatil hadduu xaq xukmiyaba, ogow maalin ba imaan doonto wey. Ilaahay caadila dadku kala xukmin doono waaye, marka kalsooni ku qab wey. Qofkii marka waxa weeyaan jahanamo aadowna bicadlihi waaye, qofkii jannada aadana fabifadlihi weeye. Marka Ilaahay karigii marka loo celinayo cadaalad marka sug wey. Qaadiga adduunkaana wuxuu doona iska xukmi jira ama daahir inta xukmiya, xataa daahirkaas khalad noqon karo oo niman kale aftahansan buu kala xukminaya. Marmarka qaarkood ruskii aftahansanaa uu wax u xukminaya, si nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaan wax u xukmiyo ninka aftahankaahi ha ogaada buu inuusan xaq ku qaadan ee gobol kamida jahannamo baan u xukmiyo wey. Wa ila Allah, alla xaggiisa uunbaa meel kale maya baa turjacu loo celinaya alumuuru, arrimihii iyo maamulka dhanba ila xaggiisa maalinta loo celinaya wey. Hada wasala Allahu wasala ala nabiyina Maxamed